Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Karbaashkii beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan diiradda saari doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warbixin sirdoon ayaan doonaynaa inaan idinla wadaagno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Mar labaad iyo mar saddexaad, tani waa SMC. Roobab mahiigaana oo ka da'ay magaalada Muqdisho iyaguna ma arkayse macnihii khasaaro fara badan bay geysteen. Soomaaliya dhibka haystaa waxaa weeye roob la'aanna uma roona, roobna uma roona, wax inoo roon ma naqaano. Dhulkii barakada ayaa ka tagtay, maxaa yeelay dembigeenna ayaa batay. Ilaahay inaan u toobad keenno, annaguna aan ma arkayse macnihii iscafino, wax ka fiican waa la waayay. Waxaan rabaa marka dubbihii ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen. Maraykanka waxaa weeye seefta ayuu galka kala baxay. Wuxuu ku yidhi go'aankii shirka golaha wadatashiga qaran ee Xamar lagu qabtay oo aad feermayseen damulqushaasho waa wax kama jiraan. Ha Jubbaland dhismeeda ha lagu noqdo iyo doorasho qof iyo cod ah iyo sheekooyinkaas oo dhan waa sheekooyin isku soo dhammaaday. Maaweelo way soo afjarantay doorashada. Ma arkayse macnihii dadka mandate-ka aan haysanin sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe mandate ha aadaano. Kuwa mandate-ka haystana waxaa weeye ma arkayse ha ka shaqeeyaano wadar ogol. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay, saaxiib, gogosha iskeen. Waxaa kaleetoo jira warkan hadda Maraykanka uu soo saaray oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dumiyey daashka. War ka sii kulayl badan ayaa hadda maalmaha soo socda jidka kusoo jira, kaasoo beesha caalamka oo dhan iyagoo wada jira ay ku xoojinayaan hadalka Maraykanka uu ka soo saaray xukuumadda Villa Soomaaliya. Shirka macnihii golaha wadatashiga qaranka beenta ah wax kama jiraan Maraykanka uu ku tilmaamay ay ku xoojinayaan, kaasaana ka canaan kulul. Luuqad diblomaasiyadeed oo adag baa lagu qoray. Macnihii Lafta Gareen already waa loo sii sheegay, Qoorqoor waa loo sii sheegay, Guudlaawe waa loo sii sheegay, laakiin iyagu kuma wajahna. Dharbaaxada waxay kusii socotaa Xasan Sheekh Maxamuud bay kusii socotaa. Tii villada ahayd kala fiig iyo kala carar baa ka jira. Xalay way isdagaaleen Villa Soomaaliya, Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo Lafta iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii dheerayd baa dhex martay. Akawnadii baa loo soo dhiganaya, lacagaha xayraad baa la saaraya, lacago ay shuraako ku ahaayeen magacyo aan kuu sheegi doono oo dadka lagu sabaayay. Haddii beesha caalamka macnihii xataa dhaqaalaha ay naga goosato waan u baxsanaynaa, loo joojin maayo, waa madax bannaannahay la dhihi rabay. Wixii oo dhan godadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa jaajuusay iyo Farmaajo iyo kooxdii Nabad iyo Nolol ayaa jaajuustay. Xataa islaanta Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jirta, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jira, Qoorqoor baa ku jira, Guudlaawe baa ku jira, Lafta Gareen baa ku jira. Ilaan Lafta Gareen wuxuu la cararay uu la boodayba. Fiiri, muufadiyaa la isugu yimaaday, wax kale iskaba dhaaf. Haddiiba muufadii iyo dhaqaaqii wixii lagu dhaqaaqi lahaa, socodkana xanibaadaa la idin saarayaa, hebel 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 hebel. Ma arkaysa macnihii shilimaadkii meelaha la ururiyey iyo xaqulqalinkii shidaalka Turkiya la siina la yidhina, kiina ma arkaysa shilimaadkii yaraa black listia magacyadiina la gelinaa la yidhi, akawnadana waa la xirayaa. Lafta Gareen wuu fiigay, wax walba sheeg, car soo celi adiga, finita la musica. Marka horta nimanka sidaasaa loo baksaday. Ma arkaysa macnihi balaayaa kusoo wareegatay, ma wadnaha macnihii halkan u yimaaday, cabsi baa soo gashay, kala fiig baa ku dhacay. Marka warbixin sirdoon ayaan doonaya inaan ku siiyo. Warbixintan oo warbixin fadhida, waxaan rabaa jaamacadda SMC ayaa ma arkaysa iska leh inaan kula wadaago xaaladda meesha ay taagan tahay. Xalay maana habeen hore Sheekh Shariif iyo Maraykanka kulmay, haddaa ogta haddii kale waay. Xalay maana habeen hore shir dhex maray madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed Iyo atooraha lugeeya, ma arkayse, macnihii ayaanu rabnaa inaan idinkaga dhacno wixii dhex maray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa loo soo bandhigay inuu soo afjaro riyada iyo qarowga kooxda dhowaan qaarkood laga soo saari rabo liis cunaqabatayn ah oo dhanka dhaqaalaha iyo socodka ah. Safiirka Maraykanka ayaa ka codsaday heshiiska maamulada mandate-ka ka dhammaaday ee lagal oo ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka hortago heshiiskaasi ee dhanka koonfurta ah. Shariif ayaa loo fasaxay dhisidda maamulka Hiiraan. Sidoo kale waxaa loo madax banneeyey dhammaan maamulada kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle iyo Galmudug inuu si dhow ula socdo, xisbigiisana saameyn ay ku yeeshaan, si looga hortago riwaayadda wakhti lumiska ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wadwado. Hadal dheer kadib waxaa laysku raacay Shariif in uu qabto shir jaraa'id oo uu uga hadlayo fashilkii Xasan Sheekh Maxamuud dhanka amniga iyo siyaasadda, si ay Maraykanka dhankooda bayaan u soo saaraan. Waxaana si toos ah loogu sheegay qofka koowaad ee go'aanka u dambeeya leh ee qalinka ku jiiday madasha in uu yahay si dhow iyo si fogba ay ula shaqeeyaan UK oo Ingiriiska ah, Norway oo Norway ah iyo USA Maraykanka ah. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed kulankaasi habeen hore markuu la qaatay safiirka Maraykanka oo intaasi ay dhex martay, shalay warqad ma soo saareen? Isagana ma hadlay? Isaga markuu hadlay kadib, macnihii oo uu Xasan amni iyo siyaasad inuu ku fashilmay uu sheegay kadib, ma arkayse Maraykanka warqadda daashka ku soo dumisay Xasan Sheekh Maxamuud ma soo saaray Maraykanku mise sooma saarin? Taasoo ilaa xadda Villa Soomaaliya ay ka soo waaqsan la'dahay, ayna ka hadli la'dahay. Waayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu aqbalay. Maalintii shalay ahaydna Hiiraan ayuu si toosa ula wareegay. Ogaada haddaba, gobolka Hiiraan Sheekh Shariif baa la wareegay. Ninka guddoomiyihii hore ee Hebel Afrax la leeyahay waa garabkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagii maxaakiimta iyo weliba dowladdii kumeel gaarka 550-ka xildhibaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu aqbilay, shalayna wuxuu la wareegay gobolka Hiiraan, si toos ayuu la wareegay. Waxaana dhowaan bayaan soo saari raba wakiilada beesha caalamka oo xoojinaya dadaalada hadda ka bilowday Beledweyne. Beledweyne marka hawsha ka socotaa wax iska socda ma ahan, waa wax, ma arkaysa, macnihii laysla ogyahay oo beesha caalamka dhinac ay ka tahay. Marka guddoomiyihii hore markuu qabtay shirka jaraa'id, kalsoonida ayaad ka dareemaysa, laakiin waxay doonayaan Sanbaloolshe inay meesha hadda u diraan si uu uga hortago, laakiin waxba kama qaban karaan ra'yiga aan qabo. Dhanka kale, kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala booday maanta Villa Soomaaliya sababo la xidhiira isbeddelka lagu sameeyey qaab dhismeedkii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen dalabkiisa ah. Taasna waxay daaqadda ka saartay Xasan Macallin iyo Abshir Bukhaari, wayna ka caroodeen maadaama loo sheegay macnihii ilaa aan xal ka helayo inaadan igala hadli karin wax saami ah oo wax wada qaybsi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda Lafta Gareen wuu daba joogaa oo ma arkayse macnihii wuxuu leeyahay Xasan Lafta Gareen wax kasta uu rabaan siinayaa. Marka waxaa ka carooday Xasan Macalin oo Zabdi Murursado ah iyo Abshir Bukhaari oo Abokor Dashame Saleebaan ah, kuwaasoo Xasan uu u sheegay: "Saaxiibayaal, xanaaqa ama xanaaqina, ilaa iyo hawshan aan isku toosiyo saami qaybsi igalama hadli kartaan. Baasha way qasan tahay. Lafta Gareen waa inaan u sameeya wax kasta uu doonayo, oo hadhow markaan soo xerogeliyo aan ku boodo ayaa wax wada qaybsi aan ka wada hadli karnaa," weeye macnuhu. Laakiin Lafta Gareenka ma imaanaya? Xalay ilaa iyo shalay brobaganda waxay soo gashadeen in Lafta Gareen macnihii uu soo noqonayo, saami qaybsigu ogolaanayo. Lafta Gareen ma soo noqonayo, amar Ilaahay waa gaar. Waxa keliya ay samaynayaan waxaa weeye in soddonkiisii Taliya Shub ay u diraan magaalada Baydhabo. Hadda waxaa la sugayaa Taliye Shub inuu Baydhabo yimaado, laakiin Lafta Gareen magaalada Muqdisho kama soo kaxaynin. Ma arkayse macnihii Shaksi kale ama go'aan uu isagu shakhsiyan leeyahay. Waxaa meeshaasi ka soo kaxeeyey guurtida malaaqyada Digil aw Mirifle ayaa ka soo kaxeeyey iyo la taliyaashiisii. Haddana haddii Taliye Shub Baydhabo uu tagaa, waxaa weeye waxay kulmi doonaan de Digil iyo Mirifle ay kulmi doonaan, oo Lafta Gareen go'aan keligiisi uu leeyahay sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale meesha ma yaallo. Anugu waxaan rabaa middaas inaan sheego, macnihii Digil iyo Miriflaha hoggaankiisi waa uu ka duwan yahay kii hore. Hadda la taliyaal bay leeyihiin, golo guurtay leeyihiin, go'aan loo midaysan yahay ayuu ku dhaqaaqaa kuna yimaadaa. Lafta Gareen isagoo Xamar jooga waxaa yidhi ka soo bax meeshaasi haddii Digil iyo Mirifle intaas aan heli karin, aynan sinayn Hawiye. Digil aw Mirifle malaaqyadiisii oo 39 qabiil ah iyo weliba deegaan wadaaggiisii oo ku kaaban iyo la taliyaashiisii ayaa toos amar usoo siiyey, amarkaasuna ku yimaaday. Hadduu noqonayana Digil aw Mirifle go'aan uu leeyahay buu ku noqon doonaa. Horta shacabka inay middaas ogaadaan, nin go'aan iska gaari kara inuusan ahayn, iska dhaqaaqi kara, ogaada. Marka hadda waxay ku taamayaan Taliye Shub inay magaalada Baydhabo u diraan, oo Lafta Gareen markuu ka tegayay magaalada Muqdisho Gaalkacyuu joogay Taliye Shub. Taliye Shub ma soo celin karaa? Aniga ilama ahan. Maxaa yeelay meesha Lafta Gareen oo qura ma jooga hadda, meesha waxaa jooga Digil aw Mirifle kamila jooga. Marka suuqa waxay soo gashadeen Lafta Gareen ayaan, ma arkaysa, macnihii soo celinaynaa, waxaanu siinay wuxuu doonayo, xogayuu ku qancay, heshiisaan la galnay. Waxaas iyagaa suuqa gashaday. Hadday wax qabanayaan daadadka shacabka kusoo rogmadeen ha caawiyaano. Warbixinada, ma arkayse, sirdoonka SMC ay idin siinaysa waxaa ka mid ah Amiir oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo hadda Sacuudiga inuu jooga aan rajaynayo, iyo Madaale oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa iyaguna qoorta isla iskula jira, qoortay isla galeen. Yacni dhanka kale Baadiyow oo ah la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayagana kir iyo kir ayay ku kala tageen. Baadiyow hadda ogow wuxuu adeer u yahay Hinde Culusow oo protocol u ah Xasan Sheekh Maxamuud. Sahl inuu yahay baan u malaynayaa. Maalinta Jimcaha ah, maantay waa waxaan u malaynayaa Sabti, berri waa Axad haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha bayaan culus ayaa soo baxaya kaasoo looga dalbanayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg deg ah ku imaado Kambala, xarunta Uganda, si xukuumad loo wada dhan yahay loo dhiso, ama Xasan Sheekh Maxamuud uu tanaasulo. Haddii kale dhaqaalo badan oo Ankara taal ama dhaqaalo badan oo caasimadda Ankara u yaal Xasan Sheekh Maxamuud in liiska madow la gelinayo, dhaqaalahaasi oo inta badan ay leeyihiin familka Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhaqaalihii laga sameeyey dhulka danta guud oo ee la gaday. Sidoo kale Lafta Gareen xitaa waxbuu ka leeyahay, iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xoosh iyo Xamse. Dhaqaalahaasi liiska madow baa la gelinaya la yidhi haddii Kambaala aad iskeeni weydid, loo dhan yahay aad ka soo qaybgeli weydid. Soo kuma dhihin marka gogosha Kambala Yoweri Museveni koraad ka aragtaan, laakiin Ingiriis iyo Maraykana wata. Ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Nimankii Firdhiye ku dhahay waryaa soco, Somaliland baa ka tirsan tahay, Xamar markuu yimaada the same, ma arkayse, Xoosh ninka la leeyahay atooraha luga ayaa toos ula hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi, waa ninka wasaaradda arrimaha gudaha haya, haddii Kismaayo iyo Gado iyo dhulkaasi xabad yar ay qush ay ka dhacdo, abaabulkan aa ku jirtid dagaalka haddaad joojin weydid, ogow maxkamadaada Maraykankay taallaa. Isagu talow ma Maraykanku ka yimaaday? Ma muwaadin Maraykan baa soo raadiya? Ha adigu gurigaaga Maraykanka ku yaallaa layidhi. Hadha hadha waaya xaaladdu hadda waxay maraysaa, ma arkaysa, macnihi meel hadha hadha ah. Xal raadinta Soomaalida iyo gogoshii macnihi looga gudbi lahaa bay joogtaa, khilaafka lagu dhammayn lahaa, sidoo kale dib u dhis lagu samayn lahaa ciidanka federaalka. Waay maalinta Jimcaha ilaa Isniinta waxaa soo gelaya mucaaradka intii ugu badnayd ayay Muqdisho iyo dalka soo gelayaan, waxayna yeelanayaan kulan kaasoo ka dhacaya xarunta madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asbuuciyadan laga dhisaayo teendho weyn oo ka weyn tii sanadkii hore laga dhisay xaruntii Shariif.
Teendho weyn baa la dhisaya hadda, oo macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmed meesha uu joogo Xamar teendho weyn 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 ayaa laga dhisaya. Wixii mucaarad ahay oo dhanna way soo ururayaan. War Shariifku ma shar yara, ninkii isagoo maxaakiim ah la gediyey Xasan Daahir iyo tiimkiisii. Waay, waxaan rabaa inaan kuu sheego 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisii ninka u haaya kambaniga Sahal iyo weliba Premier Bank, banki la yidhahda maa jira, banki Premier la yidhahda ma jira, Premier Bank iyo Muqdisho Mall ninka u haaya oo uu dhalay ayaa la sheegaa, macnii ayaa la xaqiijinayaa jaamacadda SMC sirdoonkeedu in liiska madow lagu dari rabo 100%. Ha, marka Lafta Gareen sababta uu la booday kisti Ankara falus now ganzab now ganzab now, ninkan dhiiqada ku jira isku dhiiqayno isdhaaniyo. Ilaan awal waxaa lagu soo xerogeliyey qalinkii shidaalka wixii la horumarsaday iyo khayraadkan qaybsanaynaa iyo hadhahadhacdii iyo ma arkayse danta guud oo la gaday iyo waxbaan isku darsanaynaa. Waxa Lafta Gareen lagu haayey oo lagu soo jiidaya intaasay ahayd. Marka intii haddii la jaajuusay nimankan lacagahooda wixii Ankara yaalay, guryihii la gaday, dantii guud, shidaaladii lacagtii Ankara laga qaaday, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya hadday usoo dhigteen oo Nabad iyo Nolol ay jaajuustay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu jaajuusay, war maa yaalahe moolalkii iyo war ma jiraa Premier Bank wax la yidhaha ma jiraa oo Xamar ku yaal? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Muqdisho Mall ma taqaanaan? Xasan Sheekh Maxamuud ale. Hadda ma fahmaysaa? Sidoo kale walla ibile annaga warbixinta waa baarnaa maogta. Sidoo kale waa kugu celinaya meesha 11 qof oo ay ku jiraan Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe, Xoosh, Xamse, Axmed Fiqi, Saare Indhayar, Xasan Sheekh wiil may Xasan Sheekh walaalkiis waaye, Xasan Sheekh walaalkiis ninka u haayo waaye cambany la yidhahdo Sahal, cambany la yidhahdo Premier Bank iyo cambany la yidhahdo Muqdisho Mall. Macnihii iyaguna liiska madow ayaa lagu dari rabaa 100%. Marka hadday jiraan intaasi ii sheega, Muqdisho Mall iyo Premier Bank iyo Sahal Company iyo Muqdisho Mall, Muqdisho Mall, Premier Bank, Sahal, hadday jiraan soo sheega. Xasan Sheekh Maxamuud ale waxaa lagu daraa la yidhi bahalkii liiska madow, atooraha lugayaa yidhi iyo Ingiriiska. Waa yahay. Sidoo kale waxaa jira macnihii jaafajiliq, waa taqaanaan, wax yar oo la ururiyey oo shidaalka xaqalqalin laga qaaday oo iyaguna waa midda dhiiqada gelisayba, raggan dhiiqada gelisay oo Turkiga laga qaaday oo laaluushka u baxsheen Turkida, ma arkayse macnihii iyagana gacantaa lagu dhigayaa baa la yidhi. Waana halka laga raacay Xasan Sheekh Maxamuud markuu ma arkayse macnihii khayraadka dalka Turki uu u dhiibay. Waayo, hadday jiraan dhulkaas idinkaa iisoo sheegaya. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan Villa Soomaaliya Xasan iyo kooxdiisii balaayaa ku habsatay. Hadda aan kula hadlaayo waa lasoo daba kacay, muufadiyaab laysugu yimaaday, wax kale adi lacag lagu kambayn gareeye iyo finita la musica. Mucaaradkana way soo gelayaan maalmaha soo socda. Teendhadana waxay taallaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waayahay, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud hadda hoos ordi lahaayow, kuwii la jirayaa fiigaaya. Lafta Gareen muxuu u cararay? Waa la kala fiigayaa meesha. Atooraha lugay hadduu ku dhaho socodkana waa kaa xanibi, ma arkayse macnihii shilimaadkii muufadana macnihii akoonadan xiraaya ama adaa u dhowaanaya. Siyaasi awal muxuu rabay? Shilin yar iyo carruurtiisii wixii ay cuni lahaayeen iyo socod socodkii waxaas haddii laysugu yimaaday, goormee kursi waaye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shalay shir jaraa'id buu qabtay. Haddii Lafta Gareen Xamar uu joogi lahaa shalay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu shirka jaraa'id qabanayo wuu ag joogi lahaa, anaa ku dhahay, wuu ag taagnaan lahaa. Silsiladda siday isugu xidhan tahay. Lafta Gareen waxyaabaha lagu soo xerogeliyey waxaa ka mid ahaa, ma arkaysa, khayraadka dalka waa qaybsanaynaa, boqortooyo aan dhicinaan noqonaynaa, family ahaanaan u heshiinaynaa, annagaa macnihii wax wadaagayna. Tusaalena waxaa kugu filan, waxaa la yidhi danta guud oo hadda la gaday ama qaybsanay. Marka xoogaho dhadhamo yaraa la siiyey danta guud Guryihii dowladda ummadda ay lahayd oo la gatay ayaa Qoorqoor iyo isaga iyo wax la siiyey, waxaana saamiga loo badiyey Lafta Gareen. Marka intaasaa wax yar hunguri ka soo riday oo taliya shubna lagu dabay, saad og tihiin. Laakiin hadda haddee atooraha lugeeya hadduu soo galay, kala carar waay. Hadda marka Lafta Gareen markuu cararay, qorshaha waa maxay? Nimay dhahaan General Maxamed Sheekh Xamud oo loo yaqaana Gitaristi, oo teeramkii horena taliyaha belayska federaalka Soomaaliyeed ahaa, oo sarkaal ma arkayse macnihii ciidamada si fiican u dhisay oo khibrad leh ah, oo Digil aw Mirifle u dhashay, ayaa hadda lasoo kicinaya. Aniga marka daraad waxaan oo si Lafta Gareen loogu kiciyo, ninkaasi xildhibaannimuu doonayaa, laakiin Lafta Gareen in fawdo lagu furaa rabaa. Ayaan dhexdaasa marka markii Lafta Gareen magaalada Baydhabo uu ka degay, maxaan idin dhahay? Waxay qorshaynayaan in ay soo kiciyaan naagihii Hiraab oo laga horgeeyo Lafta Gareen, fawdo lagu kiciyo. Ma idin dhino? Okay, fawdadaasi ma bilaabata mise ma bilaaban? Lafta Gareen daraad markuu ka degay, shalay toole horta Maxamed Aadan Farketi oo ma arkayse dhahaya doorasho qofkii codaan rabnaa ee Baydhabaana doorashadan qofkii codka sanduuqa dhiganaynaa, nin baa 3 sanana lagu kor haayaa, isagoo dhahaya meediya ma ka aragteen mise kama aydan arkin? Isagoo dhahaya waxa inta fadhiyo oo dhan waa Digil aw Mirifle. Ma arkayse Islaam Allah haddii la kambeyn garaynaayo, Digil iyo Mirifle keliya miyaa macnii kursi lagu fuulaa? Ma aragteen mise ma aydan arkin? Sheega dee. Okay, Lafta Gareen doraad intuusan Baydhabo ka degin iyo inta ka horraysa sanad intay ku maqnaayeen dadkan? Xaggey jireen? Maxaa loo arki waayey iyagoo xaflada qabanaya, macnihi ninkan waana lagu kor hayaa dhahaaya? Intaasi waxaa weeye Lafta Gareen iyo Xasana isku dhowaa, laakiin inay kala boodeen meeshaasaa ka aragtaa already. Marka macnihii Digil iyo Miriflaa loo soo okaysiinayaa, afkaa la idin macaynayaa, idinkuna ma arkaysa annagu naga dhashay mid kastaa dhihi doontaan. Farketi waa boqol horaa dhehaysaan, Ibraahim Macalin Nuuro waa harinaa dhahaysaan, ma arkaysa macnihii hebel waa eelaayaa dhahaysaan, heblaayo waa hadamaa dhahaysaan, hebel waa hubeeraa dhahaysaan, hebel waa geelidaa dhahaysaan. Macnihii makiinadana, macnihii daabka mididana Hawiya haya Xasan Sheekh Maxamuud, waa midii la idinku birayn lahaa. Caqli yeesha, taladiinu Baydhabay taallaa. Gitaariste ayaa hadda lasoo kicinaya marka General Maxamed Xaamud iska jirya, waad arki doontaa beryaha soo socda, iyo rag kale ayaa hadda xalay lasoo kiciyey. Waaya musharax xildhibaan waay, laakiin macnihi Lafta Gareen qalqal ku beeraa layidhi hadda isagiyo tiimkiisii. Baraha bulshadaad ka arki doontaan, meediya Hawiyaad ka arki doontaan. Lafta Gareen maadaama uu dhaqaaqay, dhiiqada ila gal, haddii kale godkaa ku jiraysaa. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud xalay shir buu la qaatay marka Damuljadiid. Muxuu ku yidhi shirkaasi? Wuxuu ku yidhi sida tan, si cad wuxuu u yidhi, ugu sheegay saaxiibadiisii inaan laga baaqsan karin teendhadii. Sidaasi awgeed waa inaan helnaa. Xasan hadalka uu xalay ku yidhi Damuljadiid, waa inaan helnaa buu yidhi dood waxna siin karta. Ani ereyada lafdigiisaan akrinaya markaan dhex fadhinay, dood waxna siin karta oo kuraasta qaar aynu ku difaacan karno si aan uga bixin saaxada siyaasadda. Hadalkaasi ayuu u sheegay Damuljadiid xalay. Waxaana hadalkaasi u sheegay magacyadan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan Odowaa oo ah ma arkaysee ninka guddoonka uu la rabay xisbiga oo Saleebaanka u dhashay, iyo Faarax Cabduqaadir, iyo weliba Cali Balcad oo ma arkayse isagu wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ah. Waay Xasan Sheekh Maxamuud si kuraasta qayba ka mida uu u badbaadsado, teendhadii baa loo socdaa. Xalay wuu u xaqiijiyey saaxiibadiisii. Waxaa si Maraykan loo qanciyo, waxaan dhihi lahaa si Majeerteen loo qanciyo, Majeerteenkii baa Maraykan noqday, si loo qanciyo nimay dhahaan Dictor Daahir, ma taqaanaan, oo aan u malaynayo ujeejeyn inuu yahay, oo Aadan Cadde madaxweynihii hore reerkiisii oo safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka ayaa la sarrifan rabaa. Sidee loo sarrifanayaa? Majeerteen baa la dhihi rabaa qaata. Majeerteen waxaa la dhihi rabaa qaata. Shirka xalay Xamse waa loo gooyey, Xamse waa la cuni rabaa. Majeerteenow kursigan ra'iisul wasaarnimada qaata. Awo Dhulbaanta marka mar haddii Majeerteen la rabo iyo Deni in lala heshiiyo Oo weliba xataa kuraastii Hawiye ee Maraykanka Xasan uu rabo inuu sarrifto si uu u badbaadi karo ugu yaraan. Teendhadiyaa loo socdaa buu yidhi. How about Firdhiya iyo Dhulbahante? Ani Dhulbahante qaarkood maxay igu xanaaqeen? Sir baan siiyey. Qaar ay caynayaan u jeeday. Maxaad igu xanaaqaysaan? Ceel idinkama dumin, dhibaato idinma geysanine. Waxbaan idiin sheegaya sida Soomaalida kale sirta aan ugu sheegaayo. Waaye, warbixinno kasii kulkulul ayaan soo wadnaa haddaan nahay jaamacadda SMC. Doodda waanu ballaarin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud daashkiisaa ku soo dumay. Maalmaha soo socdana waxaad sugi doontaan shir jaraa'id oo beesha caalamka communique kulul ay soo saareen, kaasoo lagu kaabayo Americano atooraha lugeeya. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, mana maqlaysaa? Sheekha ma arkaysa qadka wuu ku jiraa, waa soo qabanaynaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud daashkiibaa ku dumay, daashkii, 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 daashkiibaa ku dumay. Ahey, daashkiibaa ku dumay. Mayga wuxuu dhahaa aaw wartiis dunti, aaw ma eh ha aaw wartiis hadday dunto aaw ma ahaan wartiisa gurtay dhe. Xasan Sheekh Maxamuud wartiisaa gurtay, musiibaa ku dhacday. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mana maqashaa? Maxaa qaldan? Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ow, Xasan Sheekh Maxamuud musiibaa ku degatay. Waxaa weeye meel walba daruur ma arkaysa halaag ah oo siyaasadeed ayaa soo haraysay. Maxaa kaaga baxaya Maraykanka dharbaaxadu ku dhuftay iyo ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif oo loo soo adeegsaday iyo Lafta Gareen oo loo sheegay ka dhex bax kubaddan? Maxaa qaldan? War meeshaan hadhahadhaabaaba iga haysatay ani xataa stuudiyaha. War virus baa igu soo fureen stuudiyihii nafsadiisii. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa soo dhaweynaynaa. Sheekh Qaasim, ma nala socotaa? Hadhahadhaada macnihii stuudiyahaba macnihii lagu soo furay virus nafsadaydii, ma og tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aadanow, horta waan ku salaamayaa. Soomaali oo dhanna waan salaamaya oo idil, may iyo maxaa tiri leh, siyaasi iyo waxay ahayd shacbe leh. Horta waxa weeyaan dalku markuu meelahan uu gaaro, waxaan ognahay siyaasaddu inay isbedelayso, xawli wax la yidhaahdo ama speech ay samaynayso, oo orodadii hore lagu ordaayey hadday 50 ahayd, waxay isku bedelaysaa orodku wuxuu gaarayaa ilaa iyo 90 iyo meelan laga qaban karin. Dowladda Soomaaliyana aan awoodkeeda ciddii markaas maamulka haysa aysan xakameyn karin, waayo speechku la gelinayo dowladda oo markaas Soomaaliya wax ka xukunta, sida hadda aad sheegtay, waxyaabaha lagu soo furo aan loo adkeysan karin, sidii madaxweynihii hore ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhacday, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Hami ka weynaa ama Soomaalidu hami ka cuslaa ama siyaasiyiintu ma jirin, laakiin markii Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo farageliyeen, speechku ku socday speech la mid ah la dul saaray, waa tii isbedelo badan ka yimid ilaa iyo wuxuu la gaarsiiyey doorashadoo dhan inuu wareejiyo, asagoo og inuu uusan imaanayn. Waayo sababta ku kaliftayna wax kale ma aha, ninba meel baa lagu xukumay adduunyada. Saad adigaba og tahay, dadku way kala sareeyaan, waxay ku kala sareeyaan awooduhu. Ilaahay awoodaha waa bixiyey, awoodda Ilaahay ugu saraysa wax walba, laakiin dadku Ilaahay nin kastaba awood ninka kale ku muquniyo ayuu siiyey. Waa tii aayadda Qur-aanna Ilaahay uu yidhi, dadku si kale u fasirtaan, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddaas, qaarkiina qaarka kale ayaan ka fadilnay, liyaskhira bacdukum bacda. Aayaddaas tafsiir badan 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 bay leedahay. Liyaskhira bacdukum bacda ihaana ma aha, ma aha isyasid. Tafsiirka ugu dhow Oo laga faa'iidaysanayo aayadda bacdukum bacdan waxay noqonaysaa, tusaale ahaan, adiga shirkad haddaad leedahay, shaqaale aad samaysatid, liyaskhira wey, waxaad aad yasaysaa, yasid maaha aayaddu, liyaskhira say uga hoos noolaadaan, bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale ay ku hoos noolaadaan. Macnaha shirkadda 5000 qofood hadday ka shaqayso, kulligooda ninka shirkadda iska leh ayay taskhiir u yihiin. Ilaahayaa u saqaraya awood oo zaa'ida ayaga ku xakameey uu leeyahay, amaraduu siiyo ma diidi karaan. Nin walba wuxuu leeyahay shaqadaada ilaasho, yaan lagu erin. Waa awood marka rabbaani ah oo Ilaahay bixiya, oo Ilaahay uu Qur-aanka ku yidhi liyaskhira bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale say ay u hoosgalaan weeyaan, hoosgalaan awooddooda. Marka awoodda Xasan Sheekh Maxamuud awood ka saraysa horta inay jirto waa inaad ogaataaniin, ama inaad ogaataan liyaskhira, aad xasuusataan awoodaha Ilaahay suu u bixiyo. Awoodaha marka Ilaahay ma kala fadilo gaal iyo muslim, oo Ilaahay hore uu u sheegay tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Awooduhu markaan bixinayn, Ilaahay wuxuu leeyahay aniga gaal iyo muslim anaa abuurtay, waa wada siinaya. Kan gaal waaye, kan muslim waaye, Ilaahay ma dhaho. Markuu awood bixinayo isla gaalkaa la siinayaa. Saa haddaba u jeedaan adduunyada wax ka talinaya in ayaga yihiin, ayagoo muslimiinta jooga awoodda ugu weyn adduunyada ayagaa haysta. Oo sababta ay tahay Ilaahay hore uu u sheegay tilka al ayaamu nudaawiluhaa, waan wareejinaynaa awoodaha adduunyada bayna annaasi, laysa bayna almuslimiin, laysa bayna almu'miniin faqad, bal bayna annaas. Bayna annaasi waxaa soo gelaya marka Trump, waxaa soo gelaya Obama, waxaa soo gelaya nin kasta oo bani aadan sheeganaya. Naas, kelimatu naasi wey. Marka awoodahan kala sareeya Ilaahayna maamula ugu saraysan Ilaahay uu leeyahay asiga ayaa waxay keenaysaa dadka qaarkood iyo qaarka kale. Ilaahay inuu yidhi walowlaa dafcullaahi nnaas, haddana isla kelimada naas, kelimada naas waxay kusoo noqnoqonayso awoodaha markuu Ilaahay bixinayo. Ilaahay awoodihiisi markuu bixinayo addoommadiisi asiga wuu jecel yahay, wuu kala jecel yahay. Haddana adduunyada marka la joogo way u siman yihiin. Oo kelimadii Arraxmaani Arraxiimi bay ahayd Qur-aanku ku bilaabanayo, Arraxmaani, alihii naxariista guud lahaa oo gaalo iyo muslimba u naxariisanayay oo waxba aan la kala soocayn. Roobka sida Raxweyn waxay tidhaahdaa sade sade deeg Ilaahay degadaayaan ma dayadaayaan, oo macnaheedu yahay saddex awoodood Ilaahay bixiyo way iska degtaan, laakiin Ilaahay ma kala saar. Dhul gaalo waaye, dhul muslim waaye, ma kala saaranayso. Waa Ilaahay awooddii wey. Awooddiisa ahaan lahayn guurku ninba ninkuu rabo uu iska guursan lahaa, qofkii quruxsan qof kale quruxsan raadsan lahaa, qofkii maaragtay ugu quruxsan uga awooda badana. Ilaahay wuxuu ku darayaa nin iska faqiira, waxba ogeyn, shaqa kulayn, oo laleeyahay war uma qalantid gabadhan. Ilaahay bixiyo way degataa, laakiin ma dayato. Diin Ilaahay degade maa ma dayada isagana diinta Ilaahay diin inuu sii rabo. Hadda qolada ugu liidata diinta loo dhiibi kara, oo Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi oo horay aan u sheegay wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarithuun, oo macnaheeda yahay kuwa la laciifsado oo la yaso oo laga xoog badiyey ayaanba rabnaa buri Ilaahay ayaga inaan diinta u dhiibno, awood u yeelno oo dadka ay iyaga ugu sareeyaan laga dhigo. Taa macnaheeda waxa weeyaan diinka Ilaahay haddii uu soo dirayo ama Ilaahay dad la doono oo maxay ahayd diinkaasi reer hebel iyo reer hebel Ma laha jiis waaye, ma laha jilac waaye, jareer waaye, sida Soomaalida aaminsan tahay ma jirto Ilaahay agtiisa. Saasuu u qaybiyaa. Marka waxaa cad awooduhu oo Ilaahay saa u kala saraysiiyey inay shaqaynayaan markii ugu dambaysay shaqeeyaan. Sideedaba waxaa aayad Qur'aan kale waxay leedahay: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayukshifu suu wayajcalakum khulafaa'a alard ilaahum maca Allahi tacaala Allahu amaa yushrikuun. Oo tacaala Allahu amaa yushrikuun macnaheedu maxay tahay? Tacaala Allahu, Ilaahay wuu ka sareeyaa, amaa yushrikuuna, waxya awoodaha isaga loola barbardhigo dhan Ilaahay wuu ka sareeya. Marka arrintu, Aadanow, haddii lay maqlayo Khadkayga haaf, Aadanow, arrintu waxa weeyaan in ay culus tahay oo sideedaba markii awood la eegayo, adiga hadda Aadan tahay, markaa awooddaadaad adeegsanaysaa inta ugu horreysa waxaad og tahay karaankaaga ah, waad shaqaynaysaa, inta u carar, dagaalkan halkaan ka dhacay carar.
Waa lagu maqlaya.
Laakiin dagaalkii adoo ka soo cararay ama meelahan Yurub timid, Maraykanka timid, haddana dhibaato kusii haysato, Ilaahay baryaad u noqonaysaa. Marka ila meeshii lagu badbaadi lahaa waa joogtaa, meeshii lacagta waa joogtaa, haddana wax gacanta kuma haysid. Macnaheeda waxa weeyaan awooddii weyneed ee Ilaahay lahaa ayaa ku dul saaran. Marka baryada markaasay imaanaysa, waxaa leedahay: "Ilaahow, ii gargaar, aniga lacagtii dayaaradaan kusoo koray, intaan karaankayga ah waa karay waay." Markaan awooddii Ilaaha loo noqonaya. Marka Ilaahay awooddiisii markaad ogaatid, markaas weeye marka Ilaahayna garab uu ku siinayo. Laakiin inta ka horreysa adu waxaa leedahay waa baxsan kartaa, waa ordi kartaa, laguma dili karo, waa gabanaysaa. Laakiin maalintii adoo oo waa gabanaysa isdhahaya, sida hadda aad aragteenba, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, ninkii Saddam Xussein, ilaa intuu galay awooddiis, ilaa god uu qorto, god qoto suu u fakado. Laakiin awoodda Ilaahay markay imaatay, ilaan awoodda Ilaahay muslim iyo gaalo male, hadda waa u dhammaatay, gacantaan lagu soo dhigay, waana la deldelay. Macnaha awooddaadii waa laga sareeyaa, gabashadaadii iyo dadaalkaagii waa dhammaaday wey. Marka awoodahan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, horta Soomaalida inay aaminaan wey. Isbeddelku Ilaaha ayaa iska leh, oo aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayukshifu assuu wayajcalakum khulafaa'a alard. Sideedaba yaa madaxtinimada bixiya? Khulafaaul ard yaa dadka ka dhiga? Yaa madaxweyne dad ka dhiga? A ilaahu maca Allahi tacaala Allahu amaa yushrikuun. Daraad Xasan markuu imaanayay, wixiise loo suurtagelinayay, 91-dii loo noqonayaa, Xamar unukaa iskale, waxaasoo dhan awood Ilaahay ahayd, xikmad baa ku jirtay. Xasan inuu soo noqdo Ilaahay iskama soo noqin, xikmaddii ayaa hadda la helaya oo ah fa in cudtum cudnaa, haddaad idinka noqotaan annagana waa noqonaynaa, oo ah ayaga waxaa laga rabay dadka talada loo dhiibay si ilaahiyan wax u maamulaan, laakiin awoodda annagaa iska leh, wax walba waa muquninaynaa, loo joojin maayo. Siday aamineen aan ognahay 40 sano oo reerka Hawiya la yidhaahda Ilaahay ku soo celiya taladu, say ayaga awoodday adeegsadeen, ayaga maa iskale. Marka inaysan ayaga lahayn awooduhu haddina waa in la tusaa, oo shalay Ilaahigii keenay ilan tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulku miman tashaa wa tudillu man tashaa wa tucizu man tashaa. Ilaahay ninkuuna wax wuu siiyaa, nin wuu ka siibaa. Wa tanzic baa la yidhi, fiir, tu'ti lmulku, tanzic macnaheedu waxa weeye siibid. Siibidda macnaheedu waa inaa fahantaa adoo maanta malab dhex fadhiya, intii hal mar le daf lagu soo siiyaa, waxaa lagu dhex geynayaa, maxay ahayd, abaar inaan waxba ka jirin. Macnaha hal maraa lagaa siibaya. Wa tanzicu lmulk miman tashaa, awood adoo awood weyn gacanta ku haysatid ayaa hal mar zero lagaa dhigayaa, oo meesha ugu dambaysa ugu yaraan waa dhimanaysaa. Ninka hadduu dhinto waxba ma qaban karo, waa awoodaha Ilaahay uu leeyahay. Marka arrimahan oo dhan waxaan u leeyahay, Soomaalidu isbeddel hadduu imaado waa inay aaminaan. Soomaalidu waxay u badan yihiin ilaa iyo iyagoo ahlul iimaan ah, muslimiin ah, haddana ma aaminayaan waxyaabaha isbedelada markay socdaan. Saan ognahay, hogaamiye kooxeedyadii marka la saarayay, si kastaba markii loo waayey, awood yar oo Sheekh Shariif la yidhahda loo soo saaray Maxaakimul Islaamiya, meelay mareen Waxaan arkay Muuse Suudi Yalaxow oo badda qarkeeda joogo, uu leey ma baddaan galaa, seen yeela. Waxaan ogahay nin la yidhaahdo Cabdi Qeybdiid oo Baydhabo kabala'aan ku tagay, uu leeyahay Cabdulaahi Yuusufoo i badbaadi, iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid. Waayo awooddii aaway, awooddii aabay oo shalay dhahayeen Cabdullaahi Yuusuf kuma soo degan kara Muqdisho aaway? Maxaakimul islaamiya le loo soo saaray bis oo yar, wax yar waay, hataa wax badan maaha, waa lasoo kala eriyey. Saas waay marka awoodaha Ilaahay saasay u shaqeeyaan. Dadka waxaa rabaa inaa xasuusiyo taa. Marka aadanow, wax hadda socda, marka wax hadda socda waa loo jeedaa, dhibaato weeyaan, laakiin waxaan rajaynayaa in la fahmo Xasan in laga awood badan yahay. Horta taa inay ogaadaan dadku Soomaalidu, awooddaasi oo keenaysa in Xasan wax badan iska bedelaan, wax badan uu ka tanaasulayo. Hadduu tanaasulane laba miday noqonaysaa: in sidaan rabnay ama sida Soomaalida rabaan ay helaan. Hadduu tanaasuli waayane oo dadkiisii ay dhahaan meelaan ka noqono ma joogna Xasanow, xoorada dhexdaan kaga jirnaa, guriyaashii waa iska duduminay, dadkii waa isku dirnay, meelaan ka noqonayna male, horay noobad, sidii Fircoon ku dhacday. Fircoon markii la halaagayay waxay dhaheen maadaama soo baxnay hadda baddan waa la kala feeday, annaga marka meelaan ka noqono ma joognay dhaheen, na geli leh. Qaar waxay dhahaan faras ku saarnaa ayaa la hogaamiyey, waa galay, qasabuu ku galay, ma rabin asaga. Qaar waxay dhahaan waa iska galaynaa, ma noqon karno. Ilaahay muxuu yidhi marka? Kam kharajuu min jannaatin wa cuyuunin wa kunuusin wa maqaamin kariim baa layidhi. Maxaa badnaa meeshaan ka soo saarnay? Ninkii qasriga dhex fadhiyey oo qasriga ka talinayay ayaan ka soo saarnay, uu yidhi Ilaahay. Waa kase biyahaasa lagu shubay, ayagoo dhan waa la halaagay. Marka ulajeedadayda waxay tahay, aadanow, isbeddelkan oo noocaana laba miday noqonaysaa: in ay yidhaahdaan na geli, dagaal aan galno, Maraykan anaga dalka nooma xukumo. Waa horeyna yidhaahdeen, waa laisku dhacay asaga iyo Maraykan. Adaaba sheegay intuu u tagay dalkan adiga ma xukunto intuu yidhi, oo runta laysku sheegay, meega laysku qaatay. Waayo Maraykanka diblomaasiyadiisu social media inuu hadda la hadlo waxa keenaya asaga Xasan wax ka dhexeeya male. Asaga iyo Fiqi waxay iska dhaadhiciyeen dalkan waa dal muslim, aniga gaalo nagama adkaanayso, waxaasay iska dhaadhiciyeen. Laakiin gaaladu hadda talada ayagaa gacanta Ilaahay ayagu siiyey, oo sida bani aadankaba lagu ogaa hadda muslim ma xukumo adduunyadu, ayagaa kale wada. Shanta awoodood ugu sarayso Maraykan koo waaye, China, Ruush, kulli wax muslimiin uma jeedno, five powerkii oo vintowga la yidhaah. Marka Bakistan iyo Hindiyana ayagaaba isku bilaabayba inta lagu tuhumo waayo awooduhu, oo Bakistan ilaa nuclear baa laisku haystaa. Marka aadanow, runtii waxaan u malaynayaa anigu intay hadda anigu waxay ila tahay in arrintan culees keenayso, Sheekh Shariifna culees keenayo. Shariifkana hadduu dhaarsan yahay madaxtinimadiisii, awooddiisii, saanidiisii waa lagu tuntay siyaasadeed, xoog baa loo sheegtay, asigana wuu dhaartay, Xasanna wuu dhaartay. Marka labadan dhaar midka ansaxayo ayaan sugaynaa, ayaa aaminsanahay.
Waay. Sheekh Qaasim. Sheekh Qaasim, daraad waxaan sheegnay taliyaha Africom oo weliba safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Soomaaliya u fadhiya ka sarreeya, markuu Xasan u yimaada inuu canaantay, sawirkan aan soo dhignay. Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga raacay oo kale waxaa weeye shidaalka Turkiga uu u dhiibay, iyo weliba in uu Maraykanka ma soo cabay ma ogi. Xasanka maxaa ka qaldan? Isagoo dibadda ka yimaaday, Turkiga ka yimaaday, suu u soo socday Maraykanka intuu u galow yidhi: "Xamar, adinka dalkan maxaa u joogtaan horta? Maxaa noo qabateen 30kii sane ugu dambeeyey? Sheega." Safiirkii markaasuu okiyaal weyn gashtay Maraykan, tii in laga raacayna waa sheegnay. Marka ma arkaysa dharbaaxadaasi hadda maantay soo baxday, ma moodaa tii inay ka dambayso? Midda kale, Maraykanka awood ma u leeyahay in uu akawnada ka xiro, socodkan uu ka xanibo? Sheekh Qaasim, muud inaa ku jirtaan u malaynaa.
Aad iyo aad.
Awood ma u leeyahay macnihii akawnada Xasan iyo tiimkiisi inuu ka xirxiro, socodkan uu ka xanibo? Saasaa loogu hanjabay.
Haa, awood buuxda u leeyahay. Waaba taan kuu sheegay, Maraykan awood buuxda wuxuu u leeyahay madaxweynaha dalalka adduunyado dhan, ma aha asaga keliya.
Dalalka adduunyadoo dhan weli wuxuu awood u leeyahay inuu soo qaban karo saacado gudahood, si kastaba ha ku qaadato. Maraykan wuxuu leeyahay 360 askari oo Ilaahay tusaale waxay ka qaateen ayaga. Ilaahay markuu leeyahay aayadda Ilaahay awoodiis markuu sheeganayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Zabaniya waxaa la yidhahdaa malaa'igta gaarka ah oo meelaha Ilaahay uu u diro, zabaniya la yidhahda. Zabaniyadaas malaa'igtaas laa yasma, wax kala ma maqlaan Ilaahay hadalkiisa mooyaane. Malaa'igtoo dhan waa saas, laakiin amarka la siiyo ayay fuliyaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan zabanidu waa tusaale khatar ah adag oo dowladnimadu ku tusayso iyo awoodaha gaarka ah. Marka Maraykan aniga dhihi maayo zabani u haystaa, laakiin wuxuu haystaa ciidan oo 360 tiradooda aan dhaafaynin oo traininga ay qabaan zabanidaas ka daran yihiin. Kama darna, subxaanallah, astaqfirullah, laakiin awood gaar ah. Habeenkay wax arkaan, waxay kalay sameeyaan, gurigaa korkiisay kusoo deganayaan. Adiga intii awood adduunyada bini aadan looga adkaan karay ayaa gacanta laga saaray Maraykanka ciidamadaas gaarka ah. Ciidamadaas waa ciidamo gaara, macruufa, la yaqaan. Xataa dumarka Maraykanku way ka qayb geli waayeen. Hal gabaraa ka qayb gashay, way wadi weysay traininka la siiyo. Waa training adag, waa aragtay dalaayadahaasay kusoo boodaan, maxay ahayd, waxyaabo oo bini aadanimada dheer ayay haystaan, awoodo ah oo bini aadanimadu waa caadi, laakiin awoodo gaar ah oo ayaga tawbaro ay ku qaateen ayay qabaan. Kow, awoodaha kale Maraykanka Ilaahay sii waad ogtahay, waxaa ka mid ah in oo hadda madaxweyneyaasha uu yidhaahdo ma duuli kartaan, ma socon kartaan, lacagahoodana ma siin kartaan dowladaha kale, amar uu ku sii. Waa awood asaga gaar Ilaahay u sii wey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada waxaa ka raacday ma aha hadda, ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud markii cunaqabateenka hubka laga qaadayey iyo cunaqabateenka dhaqaalaha laga qaadayey, garab la siinayey, ulajeedaa laga lahaa. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof dan dan la'aan uma qabto. Maraykan iyo Ingiriiska dan bay lahayeen. Xasan Sheekh Maxamuud dantii Maraykanka iyo dantii Ingiriiska ayuu enkeray. Wuxuu yidhi waa mahadsan tihiin intaad ii qabateen, intaan ka badan anigu waa socon karaa. Hadda iska soco maahe baashu, anagaa kula soo dharaandhirinay. Maya, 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 sug, shidaalkaanaa horta aan iibinayaay. Hedaatadiiba anagaa haynee Ingiriiska, shidaalka anaa gacantayda ku jiro, waa lagaa iibsanaa. Adiga maya, maya, waa tuu yidhi, waa tuu la heshiiyey Turkiga oo daatadii ka iibsa la yidhi Ingiriiska, intaa adiga u baahan tahay eelal kuwa cusubna fiirso. Taa macnaheeda waxa waaye Ingiriiska balanti waa looga baxay. Haye, Maraykan wuxuu yidhi waa inaad Shabaab si toos la dagaashaa. Maxay ahayd macaawisleydan Maraykanaa watay iyo waxay wateen iyo waxaa watay Maraykan iyo waxaa watay dowladda Imaaraadka, oo ulajeedada laga lahaa macaawisleydan xoog loo yeelo, nimankan Soomaalida laga noogay, qabyaalada laga bixi waayey, adduunka khayraadkooda la cuni waayey, in macaawisleydan la xoojiyo, sida marka lagu riday Suudaan oo kale lagu rido Soomaaliya, oo qabaa'ilkii inay isxukumaan, qabiilba qabiilka ka xoog badan yahay garab la siiyo ayaa loogu talagalay. Tiina wuu ka hor yimidoo macaawisleydii cunaqabateen uu saaray, gadaasha waa uga baxay. Macaawisley ma jirto oo hadda la taageera ma jirto. Xasan waxba kama jiraan. Marka la weydiiyeyn wuxuu yidhi cudurka kaneecaday la mid yihiin macaawisleydu, Shabaabna waxay la mid yihiin AIDS, oo taa macnaheeda yahay macaawisleyda anytime waa buufina, macnaha sida kaneecada loo buufiyo waan ku meel gaara. Maraykan ma rabin taas iyo Cimaaraad. Waa tii la dilay generaalkii jorda, generaalkii macaawisleyda habeynayay Cimaaraad u qaabilsanaa Soomaaliya, waa tii la dilay, Jenaraal Gordan lagu dilay, ku talagal bay ahayd. Waa tay eedeen wasiirka difaaca iyo sirdoonka qaranka oo Mahad Salaad Iyo maxay ahayd wasiirka difaaca aakhirka lasoo ogaada la yidhi ayagaa ka dambeeyey, soo sheega way diideen dowladda Soomaaliya, caddeen way keeni waayeen. Aakhirka waxaa la yidhi labadaanaad ka saaraysaa taladu, waayo labadaanaa ka dambeeyey ninkan in la dilo. Waa ninka laisku halaynayay oo siyaasadda dhan loo dhiibay ahayd macaawisleydan aloosha ushaqaystayaal, talada dalka faraha laga bixiyo. Ku talagalka saas u ahaa, waana loogu talagalay, waayo xal kale male. Qabiil, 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 in dadkan qabiil lagu xaliyo, qabiilba qabiilka ka xoog badan lagu diro, saas lagu kala badiyo, waa loogu talagalay hadduu qabiil wax tarayo oo xal loo helayo 4.5. Marka tiine Xasan dhexdu ka qabtayoo ma dhammaystirin, dhammaystir looma helin. Waxaanoo dhan isku biirsaday Xasan. Markasaan horeyba kuu sheegay, xeeradu dhaaxdaan kaga jira, meelaan ka soo noqdo male waay.
Horta Sheekh Qaasim, macnihii Xasan hadda macnihii sheekadaas xeerada dhexdan ka fadhiyaan buu joogaa, maxay ahayd horta? Maxamedow, muxuu ku keenay ninkaasi? Maxamedow muxuu yidhaha?
Adaa igu tashkiiliyey, adaa igu tashkiiliyey arrintan. Meelaa ka noqdo ma joogo. Ingiriis iyo Maraykan dhexday geeyeen hadda xeerada. Asiga meelow ka soo noqdo hadda ma joogo, ilan tiisana ma gaarin, tii Ingiriiska iyo Maraykankana wuu ka tagay. Marka in asiga marka hadda wuxuu ku qasban yahay inuu is eed eed ay imaato. Marka Habar Gidir la yidhaahdo, Habar Gidirey, ilan dowladda hadda noo dhisan waa laba dowladood isku dhex nool waay. Waa niman la dhaho Damul Jadiid iyo Dan Qaran. Dan Qaran yaan dhihina.
Daljir.
Daljir miyay ahayd?
Daljir waa Habar Gidir.
Odowaa iyo Daljir baa la yidhaha.
Xalayba isku dhaceen, xalayba isku dhaceen.
Ha, nimankaasa horta ku tashkiiliyey in Majeerteen la fogeeyo. Maxay ahayd in Majeerteen la fogeeyo, loola hadlin dalka sida lagu sii wado. Waxaanoo dhan Daljiraa waday oo hogaaminaya Abshir Bukhaari, nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa iyo nin la yidhaahdo maxay ahayd Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Fiqi. Waa dowlad kala waay, waayo Fiqi marba meel loo dhiibayo waxba lagama qaadi karo. Waa imaam wasiir arrimaha gudaha, waa imaam wasiirka arrimaha dibadda. Fiqi waxa loo warwareejinayo waa dowladda laba dowladooday kala yihiin, Xasan iyo Fiqi. Xasan waxa weeyaan Damuljadiid, Fiqina waxa waaye Daljir. Daljirkaas marka awood waxay u leeyihiin Xasan waa ku dilaynaa haddii kale arrintan fuli. Hoostaa loogu jiraa, waa dadkii soo saaray wey, waa dadkii talada u dhiibo waay. Daljir, Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo ninka la yidhaha wasiir ku-xigeenka awoodda badan, madaxweynaha ka awoodda badan oo la dhaho muxuu ahaa magaciisa, waxaa la yidhaahdaa Alcadaala iyo waxaan oo dhan waxa weeyaan waa dad awoodda qarsoon ee dowladnimada labaad wey, oo dowladda labaad dowladda ku dhex qarsoon waay. Kuwiyaa marka wuxuu leeyahay aboo dhexdaan saxanka ii geliseen Habargidirey, inta kahorna waa igaga babaxdeen dagaalkii Shabaab, lacagta iga gurateen iyo hubkii gacantiin waa iga soo jebiseen. Haddana maxaan sameeyaa marka? Bahasha marka naga wareejiu leeyahay, aniga intaan ka badan ma wadi karne. Marka ayagay u taalaa. Marka